War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Puntland oo dirtay hanjabaadii ugu cuslayd, iyadoona Puntland si toosa u sheegtay haddii mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee gabaabsiga ay xilligani u dhammaado inay ku dhawaaqayaan dowlad iyo sidoo kale inay dowladda kusoo dhisayaan deegaanada Puntland, taasi oo ay sheegeen in looga hortegayo firaaq iyo sidoo kale xilligani ee dhibaato dibudhac iyo sidoo kale xilligani burbur ku yimaada hanaanka ee dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay qorshahan inay la qaateen mas-uuliyiinta ee Madasha ee Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay qorshahani? Ma yahay mid xilligani si weyn ugu baraarujin kara madaxweynaha dowladda Soomaaliya firaaqa xilligani dalka haddii uu galay Puntland soo dhisi karta dowlad? Muxuuse yahay qorshaha xilligani mucaaradku ay si weyn u karkarinayaan, gaar ahaan Madasha Mustaqbalka? Dalka xilligani ma u yahay dan? Waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale weliba xildhibaanada xilligani ku xayiran gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, ahna xildhibaanadii laga soo doortay deegaanada Puntland. Si adag ayuu uga hadlay madaxweyne Sheekh Shariif. Tani waxa uu ku tilmaamay inay tahay beegsi gaara oo lagu sameynayo mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale mid aan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Sidaasi si la mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xilligani ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, isaguna waxa uu sheegay inay tani u muuqato beegsi. Uu tilmaamay in beel gaara lagula kacay, ayna tahay mid xilligani dhaawacaysa midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Waxuuna si weyn ugu baaqay arrintan inuu ka waantoobo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xildhibaanadan in la fasaxa intaba. Qodobka ugu dambeeya ee xildhibaan Cabdiraxmaan Gure waxa uu sheegay xildhibaano kasoo jeeda beesha Daarood inaysan beesha Hawiye xoog ku haysan karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu joojiyaa xildhibaanada xilligani sida gaarka ay u beegsaday. Isna waxuu ku sheegay xildhibaanku inay dhalin karto ee dagaal sukeeye iyo sidoo kale dibudhac xilligani dalka uu galay iyo sidoo kale dowladnimada meel dheer laga raadsho. Intaasi oo qodoba waana soo koobi doonaa iyo sidoo kale waxyaabo kaloo dheeraad oo xilliganina soo gaaray intaan barnaamijka ku jirnay. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Maamulka ee Puntland ayaa isweyn xilligani ugu goodiyey, sidoo kalena ku dhawaaqay haddii la gaaro dhammaadka mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inay sheegeen Puntland inay haatan si weyn dalka uga dhisayaan haatan dowlad si loo gaarsiiyo nooc doorasho oo dalka ka dhacda, iyaguna sheegay in arrintaasi ay tahay mid ay xilligani si weyn isula qaateen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale inay tahay mid lagu badbaadinayo firaaqa dastuuriga ee dalka iyo sidoo kale burbur ku dhaca dowladnimada federaalka ee Soomaaliya ee waqtigeedu xilligani dhammaaday. Puntland ayaana sheegtay dhanka kale inay tillaabadani kala tashatay xubnaha Madasha Mustaqbalka inay si weyn usoo dhaweeyeen, iyaguna tilmaamay in laga durko burbur iyo sidoo kale xilligani firaaq dastuuriga iyo weliba dowladnimada Soomaaliya oo shaki weyn xilligani galo. Waxay firaaqa dastuuriga ah Puntland ku sheegtay inay tahay madaxweyne Xasan oo xilligani sifa aan sharciyan Villa Soomaaliya kusii jooga, inay tahay firaaq dastuuri inuu dalku galay iyo sidoo kale markaas inaysan jirin cid xilligani wax laga weydiin doono dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kale waxay sheegtay farafaraynta lagu sameeyey dastuurkii 2012-kii inay tahay tillaabo xilligani la doonayo dalka in dib loogu celiyo burburkii iyo sidoo kale waxyaabihii adkaa ee dowladnimada Soomaaliya ay soo martay. Puntland ayaana sheegtay tillaabadaas inaysan xilligani marnaba ee xal u ahayn dowladnimada hanaanka ee xilligani dowladnimada Soomaaliya, sidoo kale wadajirka iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Tillaabada waxay Puntland ku sheegtay inay tahay mid dhaawacaysa, fashil iyo sidoo kale wajigaba xooggan ku noqonaysa hanaanka dowladnimada dalka, inay tahay mid aan xilligani marnaba loo qaadan karin, iyo sidoo kale inay ku sheegtay Puntland tillaabadaas inay tahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo muuqanayay, iyadoona Puntland caddaysay dhammaanba arrimahaasi dhan kasta marka laga fiirsho inaysan maanta dan u ahayn dowladnimada iyo sidoo kale hanaanka maanta dalka uu si weyn ugu shaqeynaya, iyadoona Puntland uusan ka xariiqdin gebi ahaanba in laga fogaadaa wax kastoo dhibaato iyo sidoo kale dhaawac ku ah dowladnimada Soomaaliya inay laga maarmaan tahay. Waxaa muuqata in Madasha Mustaqbalka iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland ay ku heshiiyeen mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan markuu dhammaado, haddii intaasi aan heshiis laga gaarin arrinta doorashada, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale qaabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligana dalka u hogaaminaya intaba, inay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay kusoo dhisaan dowladda xilligan iyagu ay ku sheegayaan markaasi dalka inay ka bixinayso firaaqa dastuuriga ee mudaxileedka madaxweynuhu dhammaaday si dalka uga dhacdo doorasho. Waa sida xilligan ay wadaan. Arrintan ayaana la tilmaamaya xilligan inay heshiis xooggan ka gaareen, waxaana muuqata in qorshahani uu yahay mid si weyn loogu soo heshiiyey, iyadoona markaasi la doonayo in lagu dhawaaqo dowlad dalka gaarsiisa doorasho xor iyo xalaal oo ka dhacda, ama mid dadban ha ahaatee ama mid toos ha ahaatee. Iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay muuqatay muddooyinkii ugu dambeysay dagaalada adag ee siyaasadeed isaga iyo sidoo kale mucaaradku inay arrimahani dhali doonaan. Qaar badan oo kamid ah qoyaanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadla waxay sheegayeen inay muuqatay in madaxweynuhu ay si weyne xilligan arrintan uga faa'iidaysan doonaan, dagaal adag oo siyaasadna ay kula geli doonaan.
Mucaaradka iyo sidoo kale inay isla gaari doonaan heer mucaaradku ay ku dhawaaqaan dowlad ay markaasi ku sheegayaan dalka inay ka sareyso firaaqa. Arrintan ayaana la tilmaamaya dalka inay xilligani gelin doonto xaalad akiran iyo sidoo kale dhibaato iyo weliba dib u dhac. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, inagu eegi doona wuxuu kusoo kordhaa arrimahaasi iyo sidoo kale damaca Puntland iyo weliba mucaaradka dowladda Soomaaliya. Qodobka kale ee xiga, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa sheegay xildhibaanada xilligani beesha Daarood ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyeelada kusoo rogay, qaarkoodna ay dhex jifaan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, inay tahay mid aan sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn dowladnimada. Habdhaqanka noocaasi ayuuna sheegay inay tahay midda xilligan cabsida iyo sidoo kale wararka weyn uu ka qabo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed dalka inay dhaxalsiiso xaalad dib u dhac iyo sidoo kale fashil siyaasadeed weyn oo ku dhaca dowladnimada Soomaaliya. Sheekh Shariif oo arrintaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Xildhibaan ah oo shalay laga soo celiyey ayagoo u socda deegaan doorashadoodii, oo weliba khatar amni galay, diyaaradii oo degitaan ah ee laga soo celiyey, aan la hubin inay haysato shidaal ku filan ee laga soo celiyey. Sidaasoo kale ay saaraayeen dadweyne fara badan oo ay ka mid yihiin dad cumro usoo diyaar garoobay, dad wakti dheer ka maqnaay dalka oo rabay inay ka cumraystaan Soomaaliya. Runtii falka dhacay fal mas-uuliyad darra ayuu ahay. Waa cambaareynayna. Wax aad iyo aad u xun ay ahaayeen, wax caqliga bani aadamka ka baxsan ayay ahaaday. Falalkan diyaaradahuna waa soo laalaabteen bishaan hadda bilaabatay iyo tii ka horreysaba. Runtii waxaan leenahay arrintaas waa arrin dhaawac weyn ku ah dowladnimada iyo kasoo kabashada dhibaatooyinka ka dhaca dalka. Intaas kadib, ujeedadeena, sida Cabdiraxmaan sheega, waxay ahayd inaan u muujino walaalaheen garab istaag iyo in lagu xadgudbay xuquuqdoodii. Waa dad mas-uuliyiina, deegaana laga soo doortay, xildhibaano ah. Waa dadkii laga rabay sharciga inay sameeyaan oo runtii muhiimka u ahay dowladnimada. Waxay matelayaan hay-addii ugu weyneed ee dalka oo sharci dejinta. Marka in lagula dhaqmo sidaas oo kale waxay tusaysaa dadka caadiga in macnaha inaysan macno u lahayn laftigooda. Taas markaan kasoo gudbo, sida Cabdiraxmaan ba sheegay, sharci laguma dhaliyo jujuub. Sharci waa qanaaco, waa heshiis bulsho, wuxuu u baahan yahay kalsooni, wuxuu u baahan yahay process ee la wada yaqaano. Berihii lasoo dhaafay nidaamka hadda jira wuxuu iska sameynaysanayay isagoon fiirin maxay ahaato habraacyada iyo quorumkii iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaabihii loo baahnaa in la xaqiijiyo, iyadoon la xaqiijinayna shirarka iska qabsan jireen. Marka waxaa la qaatay awalba wax fiican kama shaqaynayne inay dadka badbaadiyaan oo aysan dhibaatayna fiicnaad. Runtii mararka qaar dunuubtu waa kala weynta. Qofku hadduu xallaynayo, ugu yaraan waxyaabaha kale oo dhibaatada wax kasii dhibaato badan inuusan sameynaa fiican. Marka awalan quorum laisweydiinaynin, habraac laisweydiinaynin. Marka waxay ahayd walba beentooda inay iska sheegtaan. Maanta waxay kusoo dareen inay dad celiyaan. Marka maxaa soo kordhaya? Xildhibaanada halkaanay fadhiyaan, horena waa loogu diiday in ay galaan baarlamaanka aragtidooda siyaasiga darteeda. Haddana waxaa laga celiyey guryahoodii. Arrintaas marka arrin u shaqaynaysa dowladnimada ma aha. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladda dhammaan, awoodda laydiin siiyo dalka inaad ku maamushiin xaq uma lihdiina dadka inaad ku dhibtiin oo sharciga ku jebisiin oo waxaad doontiin aad ku samaysiin. Dadka Soomaaliyeed waxay la socdaan dastuurkan sida hadda looga shaqaynayo iyo dadka la jujuubayo iyo kuwa ballanqaadyada beenta ah loo fidinayo, intaba waa la ogyahay. Dastuur wuxuu ku yimaadaa qanaaco, maxaa yeele qofka dastuurka sameynaya waa inuu ku qanacsan yahay waxa socda inay yihiin maslaxadiisa iyo maslaxada ummadda. Marka bilow waayo kulankan, kulamo kale ayaa xigi doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan leenahay xildhibaanada dulman ee loo diiday inay baarlamaanka tagaan, guryahooda inay aadaan loo diiday, hala taageero. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kaasi waa madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxuu Sheekh Shariif si toosa u sheegay in xildhibaanadani loo diiday aragtidoodii siyaasigeed inay baarlamanka dowladda Soomaaliya gudihiisa ka sheegaan, haddana sidoo kale in loo diidan yahay inay guryahooda aadaan. Waa laba arrin oo uu sheegay inay tahay laba arrin oo aad u xanuun badan. Madaxweyne hore Soomaaliyana uu ku sheegay tallaabooyinkani markaa dhankasta laga fiirsho inay yihiin kuwa maanta ee muujinaya aragtida hogaaminta iyo sidoo kale qorshaha saxda ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Taasina waxuu ku sheegay inay tahay mid dhali karta cawaaqib aad u liidata iyo sidoo kale ee dhaawac xilligani weyn oo ku yimaada dowladnimada Soomaaliya. Sheekh Shariif digniino xogan ayuu arrintani kasoo saaray. Wax uuse sheegay maanta inay muuqato xaaladda dalku inay sii gelayso halis iyo sidoo kale dib u dhac, isaguna sheegay inay tani xilligani noqonayso barbilow maanta muujinaysa wejiga rasmiga ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa intaba.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xilligani musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa isaguna si adag uga hadlay, waxuuna tani ku tilmaamay Cabdiraxmaan inay tahay mid lagu beegsaday beel gooni iyo sidoo kale inay tahay mid dhaawacaysa midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Baarlamaanka Soomaaliya iyo labadiisa aqal 4.5 ayaa dadku ay ku joogaan. In community kamid ah dadkii la target gareeyo oo loo diido, kow, baarlamaanka horta inay tagaan, labo, haddana la yidhaha deegaanadiinii ma tegi kartaan, waa magac xumo runtii. Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaalihii recordkiisa ku difaaca jiro oo ahaa dad safar kama celiyo, diyaarado kama joojiyo, waxaan uga fiicanahay qofkii xilkii iga horreeyey. Tii maanta creditkaasna uu iska dilay, sumcaddaasna way ka baaba'day. Sideedana mas-uuliyadda iyo qaangaarnimada qofka madaxda waxaa la gartaa marka disagreementiga jiro, marka khilaafka jiro. Marka uu khilaafka jirin ma aha, sida uu khilaafka u maareeyo, xilkasnimada, mas-uuliyadda, dadka aragtida duwan khilaafsan sida u maareeyo ayaa lagu qiyaasaa. Madaxweynaha maanta Soomaali horteeda ayuu runtii isaga dhigay dharkii iyo gobonimadii xukunka iyo maaragtay habdhaqankii dowladnimada looga baahnaa iyo xataa xeerkii dhaqankii Soomaaliyeed oo xasaasiyadaha deegaanada iyo qabiilka lagu ilaalinaya intaba ayuu meesha ka saaray. Waa ka xunnahay xildhibaanada wixii ku dhacay, mar kalena waa u tacsiyeynaynaa, waana ina garab taagannahay, waana ina garab istaagda.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isagu dhexda ma dhigin. Madaxweyne Xasan waxa uu si toosa ugu sifeeyey inuu beegsaday beel gooni ah in deegaanadoodii xilligani loo diido. Tanina waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid sii kicinaysa xasaasiyadihii qabiilka iyo sidoo kale waxyaabihii sida weyn xilligani uu tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey loo aasiyey loogana fogaanaya nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu si toosa u sheegay in maanta ay muuqato tallaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale waxa uu ka shaqeynaya intaba inay tahay kala tag siyaasadeed iyo sidoo kale xaalad xilligan uu ku tilmaamay Cabdiraxmaan inay tahay mid dalka sii murjinaysa iyo sidoo kale mid aan xilligani wanaagsanayn. Dhanka kale, xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gure, waxa uu sheegay in xilligani beesha Hawiye xildhibaano ee kasoo jeeda beesha Daarood aysan xoog ku haysan karin. Madaxweyne Xasanna waxa uu sheegay waa inuu joojiyaa xildhibaanada xilligani uu sida weyn u dhibaateynayo. Taasina waxa uu ku sheegay inay tahay dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac iyo weliba xilligani fashil ku imaanaya nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waa si saxan u sheegaynaaba. Anigoo wakiilka ah xildhibaanada Soomaaliyeed, anigoo si qaasa wakiil uga ah beesha Hawiye, 61-ga beesha Hawiye, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan ka xunnahay in xildhibaano saaxiibadeena ee ka yimid in maanta waa loo diido guryahoodii. Shalayna shaqada loo diido, maantana guryahooda loo diido. Leeyahay filistan tahay waxaan suuragal ahayn, dastuur khasal lagu meelmarin karo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxayna heshiis ku ahayn dalkan kama socon karaan, dastuurna xoog lagu meelmarin karo. Ilaa xalay xildhibaanada Soomaaliyeed qaarna lacaga lagu bixinayo, qaarna afduubaa lagu haystaa. Aad baa ugu xunnahay kamid caddahay xildhibaanada lala soo hadlay oo bareys loo gaaray oo lacaga badan loo gaaray iyo kuwa lacag la siiba. Casha macalinka madaxweyneheni waaye, madaxweynihii Soomaaliya waaye, laakiin maaha in qalad lagu raaci karo. Beeshaan aan ka dhalanayna qalad kuma raaci karto. Shalay nin baa joogay meesha, waa og tahay xaaladda uu ku sugnaa iyo sida mataqaanaa markuu tallaabo qaldan qaado looga soo horjeestay. Madaxweynuhu hadduu tallaabo qaldan qaado, waxaan leenahay waa in laga soo horjeestaa oo qabiilkan laftiisa uu kala soo horjeestaan leenahay. Xildhibaanada saaxiibada shalayna shaqadoodii yaa loo diiday, maanta guryahooda loo diiday. Waxaa lagu haystaa afduub, saxna maaha. Maanta annagoo ku jirna qarniga 21aad, 2026, in xildhibaano saaxiibadeena federaal ah, xildhibaanka xasaanadu leeyahay, nimankii ilaalin lahaa xasaanadda, inay maanta xasaanadda ku xadgudbaan, in xildhibaano magaalada Muqdisho lagu haysto, inay afduub ku jiraan, inay shalayna shaqada loo diido, maanta guryahooda loo diido, waana wax lagu xisaabtami doono ummadda Soomaaliyeed. Haddaynan jirin xasaanad iyo xildhibaannimana, Soomaali qabiil waaye. Waxay u afduubayn fila Soomaaliya afduubayn laguma haddaana xasaanad iyo dowladda la waardiinin laguma haysan karo. Soomaali qabiil waaye, qabiilna qabiil ma haysan karo. Haddii qabiil haddii la aadana shaqiisa loo diiday, haddana afduub lagu haysto baa dastuur meel marinayo, ma dhici karta adeer, suuragalna ma aha. Haddaana dowladnimo jirin, Soomaali qabiil waaye, nin walba qabiilkiisu aadi doonaa, nin nina xukuma haysan karo. Puntland ninkii waa qabiil, Kismaayo ninkii waa qabiil, annaguna qabiilaan nahay. Qabiilna qabiil ma haysan karo haddaan dowladnimo jirin. Qabiil dowlad ma haysan karo. Waa si saxda u sheegaynaaba.
Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo kasoo jeeda beesha Hawiye, waxuuna si toosa u sheegay habdhaqanka madaxweynaha iyo sidoo kale xildhibaanada afduubka lagu haysta intaba inay tahay mid uu ku sheegay inay tahay lagula xisaabtami doono iyo sidoo kale inay dhaawac weyn tani u geysanayso dowladnimada Soomaaliya, midnimada, wadajirka iyo sidoo kale saaminida ummadda Soomaalida intaba. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose waxaad inagu reebtaan bal sidaad u aragtaan xildhibaanada xilligani sida weyn la tilmaamay inay haatan dowladda Soomaaliya ugu afduubtay magaalada Muqdisho. Dowladda ma ku saxan tahay inay xildhibaanada u diido deegaan doorashadooda xilli hore loogu diiday inay tagaan hoolka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya? Ma dowladda ayaa saxan Mise xilligani xildhibaanadan ayaa saxan? Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Sida amaanaa la kulantay dambe xiisa.